يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 11aad ee ka mida xalqooyinkii Qasasul Ambiyaa. Xalqadayadii noogu dambeeyday, walaalayaal, waxaynu kusoo barannay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi assalaam. Waxaynu soo caddaynay Nebiyullaahi Ibraahim in magaca aabihii la odhan jiray Aazar. Sidoo kale waxaa la yidhi magaca aabihii Taarikh. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Taarix oo bir maarata xa ah. Taarikh waa la yidhi, Taarixna waa la yidhi, Aazarna waa la yidhi. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen magac iyo laqab ayay isku ahaayeen Taarikh iyo Aazar, labaduba waxaa la odhanayay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii. Nebiyullahi Ibraahim markaa abtiriskiisa waxaa weeye Ibraahim binu Taarikh binu Naaxuur binu Saaruuq binu Raaqu binu Faaliq binu Caabir binu Shaalikh binu Arfakshad binu Saam binu Nuux calayhi salaam. Abtiriska Nebiyullaahi Nuuxna waynu soo baranay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxay soo guuriyaan aabihii markii cimrigiisa uu ahaa 75 sano in Ibraahim la dhalay. Sidaa oo kale waxaa u dhashay Naaxuur, waxaa u dhashay Haaraan. Labadaaba waxay la dhasheen Ibraahim, oo waxaa dhalay Taarikh oo ah Ibraahim aabihii, Naaxuur iyo Haaraan. Haaraan waxaa loo dhalay Luud, oo Luud aabihii ayaa la odhan jiray Haaraan. Nabiyullaahi Luud marka Ibraahim wuxuu u ahaa calayhi salaam adeer, oo walaalkii ayaa dhalay. Haaraan waa uu dhintay, nolosha aabihii ayuu geeriyooday, aabihii oo nool Taarikh. Waxaa lagu dhalay ayaa la sheegaa dhulka la yidhaahdo Kuldaaniyiin, waana dhulka Baabil. Ibraahim halka ayuu ku soo koray Baabil, kuna soo weynaaday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu guursaday Saara. Haweeneyda la yihahda Saara waxay ahayd haweeney caaqilad ah, macnaha aana dhalin. Taarikh, odaygii la odhanayo Ibraahim aabihii ahaa, waxa uu la tegay oo la dhaqaaqay wiilkiisa Ibraahim iyo xaaskii uu guursaday oo la odhanayay Saara iyo wiilkiisii dhintay Haaraan, wiilkii oo dhalay oo ahaa Luud binu Haaraan. Wuxuu la aaday dhulka la yidhaahdo Xaraan. Xaraanna waa bilaadka ah Beytulmaqdis. Halka ayuu ku dhintay ay yidhaahdaan odaygii ahaa Taarikh, isagoo cimrigiisa uu yahay 250 sana. Waxay ahaayeen marka reer Xaraan kuwa caabuda xidigaha iyo sanamyadaba. Xidigaha ayay caabudi jireen iyo sanamyada. Qoladan Baabilna waxay caabudi jireen sanamyada. Waqtigaa dadkii jiray dhammaantood gaala ayay ahaayeen, marka laga soo reebo Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara iyo walaalkii inankoo dhalayo Luud ah calayhi salaam. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa midkii suuliyey shirkigii jiray iyo shuruurtii jirtay, sanamyadii la caabudayey iyo xidigihii la caabudayey. Allah subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo kheyrka ayuu ku duway Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yaraantiisiiba. Ilaahay ayaa doortoo rasuul ka dhigay, Ilaahay ayaa ka suubsaday khaliil weynidiisa Ibraahim calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunnaa bihi caalimiin. Waxaa dhabaa inaynu siinay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hanuunkiisii horay, waxaana ahayn kuwa ku ogaal badan inuu macnaha ehel u yahay arrinkaa, inuu yahay rasuul, inuu yahay midkuu Ilaahay doortay, inuu yahay khaliiluraxmaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dacwadiisii ugu horreysay wuxuu ugu yeeray aabbihii. Darsiga iyageenii hore waxaan ku soo caddeynay aabbihii oo marka ah kuwa sanamka caabuda sidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam khayrkii wanaagga ugu yeeray. Waayo aabbihii waxaa weeye dad midka ugu xaqnimo badan in loo nasteexeeyo, xaqi iyo wanaaggana loo sheego. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nebiya. Kitaabka ku xus Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu ahaa mid run badan oo nebi ah. Id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a. Waqtiguu u yidhi aabbihii: aabbo, maxaad u caabudaysaa waxaan waxba maqlayn, waxaan waxba arkayn, waxna aana kaa deeqayn? Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka cadiimka wuxuu ku caddeeyey Ibraahim calayhi salaam sidii aabbihii oo kula hadlay, qaabkii wanaagsanaa uu dacwada ugu yeeray, bilutfi alcibaara ayuu ugu yeeray, ishaare iyo tilmaamo midda ugu wanaaga badan. Wuxuuna u caddeeyey budlaanta iyo baadilnimada waxa uu odayga ku sugan yahay oo ah sanamii in la caabudo. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu nooga warramay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam in marka uu wacdiyey qolo kale oo ah kuwa caabudayey xidigaha oo markaa xidigaha Ilaah u yaqaanay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Suuratu Ancaam: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Sidaa oo kale ayaan u tusinaynaa Ibraahim hanashada ciraryaal iyo dhul, soo u ahaado kuwa yaqiinsan mid ka mid a. Marka ayuu Ilaahay gudagalay Nabiyullahi Ibraahim qaabkii ula dooday, waxna uga dhaadhiciyey kuwii xidigaha caabudi jiray. Waxayna ahaayeen kuwa xidigaha caabuda ahlu Xaraan, waxay ahaayeen kuwa caabuda xidigaha. Ama reer Baabil waxay ahaayeen kuwii caabuda sanamyada. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaan soo caddeynay kuwa reer Baabil ayagana in sanamyadii Ilaahay sukadii ay caabudayeen oo kala dooday. Markii Ibraahim oo kala dooday calayhi salaam oo u caddeeyey baadilkooda, sanamyadiina ka baabi'iyey, inay go-aan ku gaareen Ibraahim inay dilaan ayagoo u aargudaya sanamyadii la baabi'iyey, dabna ay horiyeen, Ibraahimna ay ku tuuleen calayhi salaam. Ilaahayna dabka uu ka badbaadiyey. Dabkan Ilaahay uu ku yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim marka Ilahay waa ka badbaadiyey dhagartii iyo maleegii ay la dooneen reer Baabil. Waxaan kaloo baranay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam nin rabbinimo sheeganaya markaana madax ah inuu la dooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ninka oo ahaa boqor amartaagleyn badan laguna magacaabo Numruud. Numruud binu Kancaan wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay doodii dhex martay asaga iyo Ibraahim. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk id qaala Ibraahim rabbiya aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahim faina allaha ya'tii bishamsi min almashriq faأti biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: miyaadan ogeyn midkii la dooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo kala doodoo kala hadlay fii rabbihi, ay fii waxdaaniyati rabbihi, rabbigiisa in la keli yeelo, ninka boqorka oo dooda la yimid Ilaahay inuu siiyey boqortooyo awgii. Waqti Ibraahim calayhi salaam uu ku yidhi: Rabbigay waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Ninkii boqorkan wuxuu yidhi: anna waxna waan dilaa, waxna waa nooleeyaa. Waxay yidhahdaan culummada markay ka warramayaan halkaa, sida Qataada iyo Sudi iyo keyrka ay soo guuriyeen, ninkaa laba nin oo markaa dilkooda u xukumay Ayuu la yimid. Mid ayuu amray in la dilo, midkii kalena waa iska sii daayey. Marka ayuu yidhi, midna sooma dilin, midna sooma nooleen. Markuu doodaa la yimid Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ku keenay bushi kaloo aada u adag. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ibraahim waxa uu ku yidhi ninkii boqorka ahaa ee ilaahnimada sheeganayay: "Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la yimaadaa qoraxda, wuxuu kala yimaadaa halka ay ka soo baxdo qoraxda. Ee kala imaaw adiga qoraxda halka ay u dhacdo, bal ka soo saar. Ma awoodo sidii Ilaahay ugu talagalay qoraxda inay u shaqayso inuu ka bedelo. Ninkii marka waa afxirmay. Fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay waa la afxiru yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahayna ma hanuuniyo qowmka daalimiinta ah. Halka ayuu ninkii ku afxirmay. Doodaana waxay ahayd doodii dhex martay Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam iyo ninkii boqorka ahaa ee jabbaarka ahaa, ilaahnimadana sheeganayay, laguna magacaabayay Annumruud binu Kancaan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa kasii tegey qolada reer Baabil, waana ka hijrooday. Wuxuuna u baxay Ibraahim calayhi salaam bilaad Shaam oo dhulkiisii hore ah. Halka ayuu aaday. Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim hijradiisa isagoo nooga warramaya markii qoomkiisa dhibaatada iyo culeyska uu kala kulmay, Allah jala wacalaa waxa uu yidhi: "Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim." Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, waxaa rumeeyey Nebiyullaahi Luut. Marka ayuu Rabbi jala wacalaa Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi, anigu waxaan u hijroonayaa Rabbigayga xaggii. Allah waxa weeye Alla khaalib ah, xakiim ahoo farsan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii ayuu u hijrooday. Qoomkiisii iyo baadirkay ku sugnaayeen ayuu ka dhex baxay, Alla dartii ayuu u tegey, waa uu ka dhex baxay. Waxaana markaa la socda xaaskiisii Saara. Xaaskiisana waxay ahayd haweeney ah caaqir ama madhalays ah, sidaan hore usoo caddeynay. Ibraahim wax u badaahay markaa ma haysto calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa markaa la jira, ay yidhaahdeen culimmadu, walaalkii wiilka oo dhalay oo ahaa Luud binu Haaraan binu Aazar. Allah subxaanahu wa tacaala markaa dabadeed ayuu Ibraahim u hibeeyey duriyo. Duriyadiisana Ilahay wuxuu uga dhigay ambiyo, kutubtiina ayaga ayuu kusoo dejiyey. Nebi walba oo markaa Ibraahim ka dambeeya calayhi salaam waa duriyadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi walba ee Ibraahim ka dambeeya calayhi salaam waa duriyadiisii. Ilaahay subxana wa tacala nicmada ayuu siiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa, qaacidada waxay tahay sida rasuulka uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii shay alle dartii uga tagaa Ilahay wuxuu ugu bedelaa mid ka kheyr badan. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam beledkiisi iyo dhulkiisi markuu arkay qoomkiisa waxa ay ku sugan yihiin, alla dartii ayuu uga tegey. Markuu uga tegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey sharaf iyo mansilo. Allah jala wacalaa Ibraahim keligii ayuu ahaa, ubad ayuu siiyey. Ubadka Ilaahay uu siiyey Ibraahim ambiyo uga dhigay. Ambiyadaas wixii ka darmay ayay ahaadeen ambiyada markaa Ibraahim calayhi salaam Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay. Nebi walbo maaragtay Ibraahim ka dambeeya waa duriyadii Ibraahim calayhi salaam. Markii Ibraahim calayhi salaam hijroonayey, waxaa dhacday qiso aada u cajiib ah. Qisada waxay ku dhacday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo zawjadiisii Saara. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yihahda Abu Hureyra radia allahu canhu, sida saxiixa iyo keyrkiiba ku sugan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam nebiga inuu yidhi: been ma sheegin weligii ilaa saddex arrin mooyaane, dhammaantoodna waxay ahaayeen fii daati illaahi caza wajal. Midda koowaad waxa weeye markii qoomkiisa yidhaahdeenna raac, isagana markaa uu doonayay sanamyada iyo Ilaahay sukadii waxa la caabudayay inuu baabi'iyo, waxa uu ku yidhi: innii saqiim, anigu waan xanuunsanayaa. Midda labaadna waxaa weeye markii sanamtii uu burburiyey, koodii weynaana uu soo reebay, ee la weydiiyo layidhi: ilaahyadeena yaa saan u galay Ibraahiimow?
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Ibraahim asagoo ka warrami, qaala bal facalahu kabiiruhum haada, wuxuu yidhi iska badaayay midkoodan weyn ee kani ah ayaa sanamyadiina baabi'iyey, sanamkan weyn ayaa dilay oo baabi'iyey. Ta saddexaad waxaa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam isagoo safraya, xaaskiisana ay la socoto, dhul markaa uu ku sugan yahay nin jabbaar ah oo boqor ah oo jabaabirada iyo kuwa dadka maquuniya ka mida, ayuu Ibraahim calayhi salaam ku degtay dhulkii uu ka talinaya ninka jabbaarka ah ee ummadda maquuniya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu halkaa ku degtay, raggii boqorka u shaqaynayey ayaa baxay, jabbaarka ayay u tageen iyo ninkii dadka maquuninayay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa yimid dhulkaada nin, waxaa la socota haweeney aada u qurux badan. Markay sidaa yidhaahdeen, ninkii wuxuu yidhi hala ii keeno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu arrinkii ogaaday, ninkii waa uu su-aalay, wuxuu yidhi haweeneydaa quruxda badanoo kula socotahay waa maxay? Marka ayuu yidhi waa walaashay. Markuu ninkii ka soo laabtay ayuu u yimid xaaskiisii Saara. Marka ayuu ku yidhi ninkaa sidaa ayaan ku idhi, waxaadna ogaataa dhulka kuma sugnaa cid islaam ah ilaa anigii adiga mooyaane, saasaan u idhi. Marka waa walaashay, macnaha wuxuu ka wadaa Ibraahim calayhi salaam walaasha xagga islaamka. Marka Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa wuxuu ku yidhi haddii uu ku weydiiyo sidaa ku oro. Haweeneydii Ibraahim calayhi salaam ninkii dadka maquuniyo jabbaarka ahaa ayaa loo geeyey, sidii ayaa iyadana ku tiri. Marka ayuu damcay inuu xumaan ku suubiyo, gacantiisa markuu la soo aaday ayaa gacantii la qabtay. Waxaa laga xajisayaa in gabadhaa uu qabo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu korkeeda taabto. Ninkii boqorka ahaa waxa uu yidhi ii ducey in gacanta la ii sii daayo, waxba dhibaa kugu suubin maayo. Sidii ayay u yeeshay, gacantii waa loo sii daayey. Mar kale ayuu damcay inuu gabadhii xumaan la aado, gacanta la aado, sidoo kale gacantiisii waa la qabtay ninkii jabbaarka ahaa. Marka ayuu yidhi ii ducey in gacanta la iisii daayo, wax dhibaahay kugu suubin maayo. Sidii oo kale way u duceysay, gacantii waa loo sii daayey. Mar saddexaad ayuu haddana gacantii la aado, waa la qabtay. Markii sidii oo kale uu yidhi gacantii waa loo sii daayey. Wuxuu u yeeray ciidankiisii, waxa uu yidhi ma inaan ii keenin qof bini aadam ah ee waxaad ii keenteen qof shaydaan ah ama jin ah, jin ayaad ii keenteen oo iila timaadeen. Marka ayuu yidhi iga kaxeeya. Wuxuu siiyey markaa addoon ka mida addoomihiisii ninka jabbaarka ah ee lagu magacaabo Haajar. Saare waa ay ka dhaqaaqday ninkii jabbaarka ahaa ee dadka maquuninayay, ayadoo wadato addoontaa lasoo siiyey. Ibraahim ayay u tagtay, arrinkii ayay u sheegtay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyey ninka jabbaarka ah ee foolxumada doonayey, addoontaana lasoo siiyey. Ibraahim iyo xaaskiisii Saara iyo addoontii lasoo siiyo Haajar ahayd iyo maal kale iyo ayagoo wata ayay kasoo tageen dhulkii jabbaarka uu haystay. Dhulka ay waxay yimaadeen dhanka iyo Shaam, halka ayay ku sugnaadeen. Saara Ibraahim ayay la tashato, waxay tiri maadaama waqti badan aynu wada joognay, anaana ahay mid madhalays ah oo aan dhalayn, aan kuu guuriyo, macnaha aan ku siiyo addoontan, ayay tiri. Ibraahim calayhi salaam arrinkii Saara waa uu ka aqbalay. Haajar waxay noqotay Ibraahim addoontiisii. Walaalayaal, xalqada xigta ayaan ku baran doonaa Haajar iyo ubadkay dhali doonto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.